Warbixintan oo ah mid aada xasaasi u ah, ayna la fajaceen mas-uuliyiinta sarsare ee Maraykanka, ayaan waxaan ku eegi doonaa hadal dhowaan ka soo yeeray jenaraalka lagu magacaabo Charles Richard. Jenaraalkan ayaa mas-uul ka ah ciidamada sida degdega ah uga hortaga weerarada nukliyeerka. Si kale haddaan u dhigno, wuxuu mas-uul ka yahay gantaalada qaaradaha isaga kala goosha iyo hubka nukliyeerka ee Maraykanka. Haddaba nadwo uu ku qabtay caasimadda Washington waxa uu ku sheegay in Shiinaha uu hormariyey qayb ka mid ah gantaaladiisa qaaradaha isaga kala goosha ee xambaari kara madaxyada nukliyeerka, ilaa heer uu gaarsiiyey in uu ku duqeyn karo caasimadda Maraykanka ee Washington ka hor inta aysan ku baraarugin nidaamyada difaaca hawada. Sidoo kale wuxuu sheegay in doonta ay quustay, isagoo ula jeeday in Maraykanka uu hadda u muuqdo mid quusaya sida markab ku qallibmay badweynta oo sii quusaya oo kale. Balse inta aan u gelin faahfaahinta warbixintan, fadlan like saar muuqaalka kuna sii share garay baraha bulshada si ay dad badan u daalacdaan, annagana ay dhiirigelin noogu noqoto. Mahadsanid. Dabcan, sidaan horey idinkugu soo sheegay, Genaraal Charles Richard waa taliyaha ugu sarreeya ciidamada sida degdega uga hortaga weerarada nukliyeerka iyo gantaalada isaga kala goosha qaaradaha. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maxaa xilligan kusoo beegay hadalka generaalkan? Tan ugu horeysa waxaa la dhihi karaa waxa uu doonayaa in uu hurdada ka kiciyo taliska ciidamada Maraykanka oo hadda u muuqda kuwa hurda, iyo xitaa shacabka Maraykanka, una diyaargaroobaan khatarta aan la dhayalsan karin ee uga soo fooda leh Shiinaha. Dhinaca kale, waxaa isweydiin mudan, muxuu arrimahan xasaasiga ah uga hor sheegay warbaahinta horteeda? Madaxweynihii hore ee Masar, Jamaal Cabdinaasir, Allah u naxariistee, ayaa hadda ka hor yidhi: "Wax aan lagu xusin warbaahinta maba dhacaan." Ama tusaale ahaan, haddii aan si kale u dhigno, mid ka mid ah dumarka qowmiyadda Yasiidiyiinta Ciraaq ayaa dhowaan waxaa la siiyey abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize-ka. Ujeeddaduna waxay tahay in reer galbeedku noo sheegaan in gabadhan ay kufsadeen rag ka tirsan Daacishta Ciraaq ka dagaalanta, iyadoo ujeeddadu tahay in gabadhan ay kufsadeen rag sheeganaya Islaam si loo xumeeyo suuradda Islaamka. Dhacdo taas la mid ah waxay dhowaan ka dhacday waddanka Hindiya, kadib markii gabar muslimad ah ay kufsi wadareed u geysteen ilaa 14 rag ah. Balse warbaahinta reer galbeedku inay buunbuuniso iska daaye, xitaa hal mar ma xusin ama sooma qaadan. Muhiimadda aan labadan dhacdo u soo qaadanayno waxay tahay, midna warbaahinta ayaa xustay oo buunbuunisay kana dhigtay war jira oo weyn, halka warka kalena aysan xusin oo aysan buunbuunin. Sidaas si la mid ah ayuuna Genaraal Charles Richard uga hor sheegay saxaafadda hadalkan xasaasiyadda leh si Maraykanka uu u soo jiito ra'yul caamka. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa sii raaciyey in dagaalka Ukraine uu hadda ka socdo uu yahay keliya bilowga dagaal weyn oo kusoo food leh Maraykanka, wuxuuna tusaale ahaan usoo qaatay in dagaalkii labaad ee adduunka uu bilowday kadib markii Jarmalka Naasiga uu qabsaday dalka ay dariska yihiin ee Poland. Si la mid ahna Ruushka wuxuu hadda doonayaa in uu wada qabsado Ukraine oo ay daris yihiin. Sidoo kale dagaalkii koowaad ee adduunka wuxuu ku bilowday qaabkan oo kale kadib markii Austria ay qabsatay dalka Serbiya. Markaan kasoo tagno saadaalinta generaalkan uu saadaaliyey in dagaalka Ukraine oo bilow u yahay dagaalka weyn ee kusoo wajahan Maraykanka, su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, muxuu sameyn doonaa Maraykanka haddii uu qarxo dagaalkii saddexaad ee dunida? Charles Richard oo su-aashan ka jawaabaya waxa uu yidhi: "Waxaa Maraykanka ku soo socda wax weyn oo uusan la kulmin tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka." Markaan dib ugu laabano taariikhda ciidamada Maraykanka, ama in ku dhow 210 sano, dhulweynaha Maraykanka lama kulmin wax weerar ah oo dibadda uga yimid, waxaana ugu wacan xeebaha faraha badan ee ku hareereysan. Waa xaqiiqo in Maraykanka uu ku faano in uu haysto nidaam difaaceedyo beriga, badda iyo hawada ah oo aad u sarreeya, balse sannadahaas badan kadib, Shiinaha oo u muuqda awoodda keliya ee maanta si dhab ah ula loolami karta Maraykanka ayaa sannadihii lasoo dhaafay hormariyey gantaalada balaastika iyo kuwa guuxooda ka dheereeya ee xambaari kara madaxyada nukliyeerka. Wuxuuna Shiinaha muujiyey in nidaam difaaceedyada hawada Maraykanka aysan awood u yeelan doonin in ay qabtaan gantaaladiisa casriga ah. Dhinaca kale haddii aan eegno, hadalka generaalkan ayaa ka dhigan in Maraykanka uusan weli la kulmin tijaabada gantaalo lagu soo weeraray. Sidaas darteedna haddii ay dhacdo in Shiinaha ama Ruushka ay gantaalo ku soo weeraraan, nidaam difaaceedyadiisuna ay awood u yeelan waayaan in ay ka hortagaan, markaas talo faraha way ka baxday, mana jiri doonaan wax laga gaaro. Sidaas darteed ayuuna hadda ugu soo beegay hadalkiisan si ay hurdada uga kacaan wakhti hore.
Sidoo kale Ruushka oo in muddo ah ku faanayay inuu yahay cududa labaad ee dunida ugu xooggan marka laga yimaado Maraykanka, sidoo kalena uu haysto nidaam difaaceedyada adduunka ugu horumarsan sida S-300, S-400 iyo nidaamka Pantsir, ayaa isbuucyo kadib waxaasoo dhan waxaa fashiliyey weerarka uu ku qaaday Ukraine. Ciidankiisa xoogga badnaa waxay awoodi waayeen in ay qabsadaan magaalooyinka muhiimka ah sida Kiev. Nidaam difaaceedyadiisuna waxay ka hortegi waayeen ama ay qaban waayeen gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, ilaa heer laga burburiyey mid ka mid ah maraakiibtiisa dagaalka ugu caansanaa, gaar ahaan markabka lagu magacaabo Moskva, kaasoo lagu gubay xilli uu taagnaa Badda Madow. Haddaba ciidanka Maraykanka uu sannado badan ku faanayay iyo nidaam difaaceedyadiisa waxaa la qiimeyn doonaa marka uu dagaal dhab ah la galo Shiinaha ama Ruushka. Dhinaca kale, meesha keliya ee la hubo ee uu Maraykanka weli kaga xoog badan yahay Shiinaha waa dhinaca gujisyada quusa badda hoosteeda. Gujisyadana lama dhihi karo waa kuwa go'aamiya natiijada dagaalka, maxaa yeelay laguma qabsan karo beriga ama furimaha cadowga. Maxaa yeelay sababihii ugu waaweynaa ee uu Jarmalka ugu jabay dagaalkii labaad ee adduunka waxaa lagu sheegaa inay tahay in dagaalka badankiis uu ka dhacay dhulka Jarmalka. Ama haddaan si kale u dhigno, Maraykanka wuxuu inta badan adeegsanayay diyaaradihiisa dagaalka, kuwaasoo hawada ka duqeynayay ciidamadii Jarmalka iyo warshadaha soo saara hubka ee ku yiilay gudaha Jarmalka. Waa sax in diyaarado badan laga soo riday xilligaas Maraykanka, sidoo kalena ciidamo kumanaan kun ah laga dilay, balse ciidamada Jarmalku awood uma lahayn in ay duqeeyaan gudaha Maraykanka iyo warshadihiisa, waana taas midda keentay in ugu dambeyntii la naafeeyo ciidamadii xoogga badnaa ee Hitler, dagaalkana uu ku jabo. Dabcan Shiinaha hadda waxaa haysta isla khatartaas guuldarrada u horseeday Jarmalkii Hitler uu hogaaminayay, inkastoo Beijing ay hadda u muuqato mid aad u horumarinaysa ciidamadeeda badda, gaar ahaan inay samaysatay ilaa saddex markab oo kuwa diyaaradaha xambaara ah, balse waxaa weli aad looga horeeyaa dhanka gujisyada nukleyarka. Halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa warbixinta aan ugu hadlaynay digniinta jenaraalka Maraykanka uu ka soo saaray in gantaalada Shiinaha ay burburin karaan caasimadda Maraykanka ee Washington, iyadoo aysan qaban nidaam difaaceedyada Maraykanka. Haddii aad ka heshay warbixintan, like saar muuqaalka, siina share garee, sidoo kale aragtidaada nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.